Waa salaamantiina khiyaarta meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaa joognaa magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia mar kaleeto. Sanadkii hore wuxuu ahaa October 2024-ka intaa joognay. Ninkanna oo waxaan isku baranay horta saaxiib waxa waaye safarka aan ku saaxiibnay hore isuma ka siin. Soo dhawow Darjirta, markooda kusoo dhaweynaa mar kaleeto iyo sanad kadib baa is arag.
Saaxiibkii Cabey, welcome back. Horta sida hore u sheegtay, saaxiibkii safarka ah.
Si fiican.
Saaxiibkii Cabey, waxaa kugu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawoow Kuala Lumpur, adiga iyo saaxiibka. Waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, maadaama waqtigii hore aan wada raaxaysanay oo Sabaax ilaa iyo dalxiiskeeni aan kusoo baashaalnay, Mar labaadna kusoo laabo Kuala Lumpur, magaalada Malaysia.
Si fiican. Wadanka Malaysia ee caasimadda Kuala Lumpur.
Yes.
Okay, halkan waxaa fadhiyo dhankayga midig saaxiibkayga, mataqaanaa, maxaa dhehnaa, magaca kugu wacnaa waa magacyo badan yahay saaxiib, magacyo badan waaye. Ninkan Ilyas aa la lahaa. Waa saaxiib asiina mataqaanaa sanadkan nagu soo biiray, nin oo waxa waaye khibrad badan oo safaro badan mataqaanaa solo travel ah oo safaro badan sameeyey keligiis. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsantay saaxiib, waan dhowahay. Waan salaamayaa saaxiibkeen oo magaalada caasimadda Kuala Lumpur waddanka Malaysia nagu soo dhaweeyey. Run ahaantii dadkana marka hore waa dad aad isku yaqaano, safar wada galay oo maxay ahayd waqti badan wada qaatay. Anigana waa kusoo biiray sanadkan.
Ninkaan aniga hadaa mataqaanaa, ninkaan haddaa aniga si aad isku naqaana, ani adigana aad isku naqaanaa, sababtoo nolosha meelaa kasoo wada bilaabnay, sababtoo ah mataqaanaa waxa waa hal meelaa ninkaan anigaas mataqaanaa aan ku wada noolnahay, hal magaala ku wada noolnahay.
Ninkaan loo
Nolosha mataqaanaa waqti ee cusleed aa mataqaanaa isla soo bilaabnay. Waa ku faraxsanahay inaa mataqaanaa safarkan igu soo wehelisid adigoo mataqaanaa wadamo fara badan oo Latin America iyo Asia mataqaanaa soo maray iyo Africa. Horta safarkeenii oo mataqaanaa oo hadda Malaysia mar kale taa kusoo laabanay, ani horaa u imaaday, ninkan uu degan yahay wadanka. Ninkan arday waaye oo mataqaanaa jaamacadeed waaye. Sida hore kuu sheegana meeshaan isku baran. Ninkanna waxa waaye maadaama mataqaanaa hal meel aan wada degannahay, waxaa usoo baxnay inaan mataqaanaa Malaysia mar kaleeto aan mataqaanaa waqti ku qaadano oo magaalooyin kaleeto ama jasiirado kaleeto aan booqano. Horta sanadkan waxaa ka xumahay saaxiibkay, maxaa la dhahayay, Daljir, inuu mataqaanaa uu baaqan karin, inuu mataqaanaa bixi karin for the sake of migration issue, baasaboorkiisa visa mataqaanaa ka dhacsan ama mataqaanaa loo soo cusboonaysiinaya. Laakiin inkastoo haysto mataqaanaa student ID iyo wuxuu haystaa wadanka ID uu ku joogi lahaa, laakiin ID-ga keliisa laguma safri karo. Sida caadiga ah wadamada kale adduunka wuxuu leeyahay haddii aad wadanka gudihiisa u safraysid baasaboor in lagaaga baahnayn, laakiin Sabax iyo Sarwaaq way ka duwan yihiin, sababtoo waxay leeyihiin migration oo mataqaanaa ka madax bannaan Malaysiada oo dhanka mataqaanaa westiga jirto ama dhanka mataqaanaa oo galbeed sooma. Horta macnaha west iyo waxay kala East waxaa waa dhankaas kaleeto waaye.
East ama tahay?
Dhankan west yahay. West waaye dhanka mataqaanaa oo aan jirnay oo Sabax iyo waxay xaduud leedahay Indonesia iyo mataqaanaa Philippine. Dhankan kaleetana waxay mataqaanaa xaduud leeyihiin dhanka oo dhulka ah Thailand. Okay, saaxiibkeena mataqaanaa horta saas uu mataqaanaa uu haddii uu mataqaanaa ilaa iyo Britole ama ilaa iyo cawada xalka la helana, insha Allah waa wuu nagu helin doonaa ama waanu raaci doonaa. Haddii kaletana waxa waaye waxaan u sameyn doonaa safaro uu gali karo sida mataqaanaa localka oo meelahan oo sida Langkawi oo kaleeto, Penang oo kaleeto, meelahaas inaa mataqaanaa siina safar ah mataqaanaa aan sameeyo. Okay, horta waxaa noo yaalo balaanka wuu noo degsanaa sanadka hore mataqaanaa. Horta waxaa tagnay Sabax.
Sabax. Kota Kinabalu.
Kota Kinabalu. Sanadkaana maadaama horta ani hore u tagay, adni hore u tagtay, waxaa rabnay tour oo ah Kuala Lumpur to Kota Kinabalu ama mataqaanaa isheeg Sabah, inaan 2 maalin meesha joogno, kadibna aan kasii baxno oo aan sii aadno maxaa la dhahay magaalo la dhaho Tawa ama mataqaanaa Semporna, jasiirado la dhaho aad iyo aad u qurux badan.
Sabah.
Ayadana waxaa waaye hadda waa kala bedeleynaa maadaama Sabax markii hore aad tagnay, hadda inaa mataqaanaa oo aad tagno magaaladan lagu magacaabo Tawa ama Semporna.
Semporna.
Tawa waxay udhexeysaa Sarwaaq iyo Iyo Sabax ay udhexeysaa, laakiin ayaga dhan waxay ka wada tirsan yihiin gobolkan ama statekan loo magacaabo Sabax.
Sabax.
Eventyo badan mataqaanaa, morning, evening iyo mataqaanaa waxyaabahaas ay leedahay, laakiin maadaama mataqaanaa uu Daljirna mataqaanaa uu safarkan ku jirin ama mataqaanaa bixin, haddaa ogaan lahayn mar horeba toos Istanbul to toos Sabax mataqaanaa waxaa aadi lahayn.
Automatic.
Kuala Lumpur waxaa waaye asxaab kaleeto oo qurux badan oo asxaabteyda ah way degan yihiin, waa joogaan, laakiin muhiimadda ugu badan waxay ahayd maadaama meeshaas uu horta mapkas ka arkaysiin, Malaysia waxay u kala baran tahay laba dhinac. Labada dhinac biyaa dhex, biyaa baraya, biyo dhex bartamaha biyaha ku jiro. Marka 3 saacadood ama 2 saac iyo 50 ah waxaa u soconaysaa dhan kaleto diyaarad. Marka maadaama Soomaali aysan degnayn, ardayna meesha ka ahayn, ani keligii waa ka baqay inaa aado. Sababtoo ugu baqay waxay tahay meesha waxaa laga yaabaa dad gaagaaban oo iskiimus dadkeena cunaan.
Anytime. Anytime.
Anytime aa lagu cuni karaa maati. Marka sidaas darteeda mataqaanaa Daljir isku baranay.
Ah, laakiin Sabax walaahi dadkaas very humble.
Dad mataqaana dad oo happy ah waaye.
Dadkaas dad loo bogo, saaxiib. Anaa idin sheegaya, badda ku sheegaya, adaa ku cusub, laakiin dadkaas waa boge.
Ya.
Waa eegna.
Marka adiga maadaama mataqaanaa Sabax hore aa u tagnay, jasiiradda hadda aa mataqaanaa aadeyno, adiga muuqaaladeedii hore waa daawatay oo aa meesha aad tagay, Sabax ma ku darsanaa mase 3 maalin 4 maalin waxaa kusoo qaadanaa Semporna ama Tawa ama waxaa leedahay mataqaana?
Magaalada arkay, Sabaax waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, sida xeebaheedii, activity fara badan oo samaysan arkay. Ana waxaa oran lahaa Sabaax iyo inaan marnaba ka reebin. Sabaax iyo inaan marnaba ka reebin safarka. Haddii ay noqoto xataa hal maalin
Inaan soo marno.
Inaan soo marno meesha xeebaha quruxda badan aan soo yar dalxiisno, jawiga sunsetka kusoo qaadano.
Way leedahay mataqaanaa sheeg, waxay leedahay magaalo oo waxay leedahay sunsetka mataqaanaa oo la aaday leedahay ama jasiirad oo sunset leedahay. Ayadana waa tagi doonaa insha Allah. Sabax hadday noqoto hal maalin way nagu filan tahay. Marka adiga waxaa design gareynaynaa, marka hadda maanta meeshaan u fadhinaa in aan mataqaanaa design gareyno qaabkii mataqaanaa oo safarkeena oo noqon lahaa from Kuala Lumpur to Tawa. 3 maalin 2 maalin joogno, kadib markii safarkan soo dhamaado kadib haddana mataqaanaa diyaarad ka raacno oo aadna mataqaanaa Sabax. Inkastoo isla Sabax ay wada yihiin, Kota Kinabalu waa lahaa ama KK ay dhahaan mataqaanaa, Kota Kinabalu, KK ina aadno, ayadana 2 maalin ama hal maalin soo joogno, kadibna safarkeena uu kusoo laabto Kuala Lumpur. Inta ugu badanaa mataqaanaa 5 bir kaleeto intii joogno, activity kaleeto mataqaanaa inta ka sameyno, kadibna aan ku laabana maxaa la sheeg wadankii aan ka imaanay. Marka horta muuqaalkan intaas waaye. Waana mahadsan tahay mataqaanaa saaxiibkay Daljir. Xalay aan qoraal u qoray, waxaan ku dhahay ii imaw, adreskaa jooga u diray, wuu ii imaaday. Marka dee activity kaleeta sameynayna insha Allah ama meelo kaleeta booqanayna.
Maya, maya, saaxiib, horta ani safarka inaan ku heliyo aad u jeclaa.
Si fiican.
Laakiin waxaa waaye ee dhacda, ma fahanta? Waxaa idin leeyahay, guys, be safe insha Allah. Waxaa waaye si tartiiba ku tegaysiin, soo raaxaysanaysiin, soo enjoy garaynaysiin. Waxaa waaye haddii laisla joogana trip kale noo dhiman insha Allah.
War dhabaada, maxaa leedahay ugu dambeynta adiga?
Ugu dambeyntii waxaa leeyahay asxaabta,
Stay tuned, waxbaa soo socda taaganta.
Wax baa soo socda, maalmaha soo socda. Ha lala socdo.
Waxbaa la karkarinaa.
Waxbaa nogsaa.
We are cooking, we are cooking, yeah, so
Horta aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeenna oo ugu koowaad qolkan dhexdiisa ama taqaan ama hotelka meeshaan degana, waxyaabaha meesha saaran ujeediin waxa waaye qolka no mataqaanaa saaxiibkeyga ninkan qolkiisa waaye uu kiraysan yahay. Qolalkana mataqaanaa aad ay u qurux badan yihiin, muuqaaladooda waa idin soo gelinaynaa. Dad fara badan oo waxaa jiro qurbaha joogo oo 10 sano 20 sano degnaa ama familiye ku ah oo rabaan inay madaxa furtaan, meeshaas stresska miiran, hawada Yurub dhan wada stress waaye, depression ah kugu dhacayo. Marka kasoo baxa, imaada meelahan, budget fiican, noloshaada mataqaanaa hal bil oo aad saving samaysay ama 2 bilood saving aad samaysay aa kugu filan inaa meeshaan imaatid, waqti qurux badan aad ku qaadato hal bil. Haddii aa xaasla tahay, haddii gabadhii adigana aa ilmooley aad tahay oo lagu qabo, adi un macnaha family ama single waxa aatidbo, adi noloshaada kusoo raaxayso.
Hal mid oo kale aan leeyahay asxaabta kale inala degan wadankii, gaar ahaan Switzerland, gaar ahaan Lucerne. Waxaan leeyahay asxaabta, lacagtan aad godka ku gurasaan ee aad aasteen, bal ha laga soo yar saaro, guys. Maskaxda bini'aadanku waa sida gaariga oo kale. Gaariga mashiinkiisa haddii la bedeli waayo ama saliid lagu shubi waayo, ma shaqaynayo. Maskaxda bini'aadankuna saas oo kale u shaqaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka sanadkiiba shaqayso xogaa inaad jawiga soo yar badato oo wadanka Environment soo bedelato, maskaxda hawo fresh soo siiso, kabacdi soo noqoto, functioning bay samaynaysaa maskaxda marka soo noqoto.
Environmentiga bedista dheh.
Halkaygii baa kasii bilaaba haddii laakiin halkaa ku joogto oo aanad meel loo bixin, jawiga aana soo qaadan. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saas oo kale, waa sida naftu biyaha ugu baahanto kale ayay naftu ugu baahanto yar haysto, aad iyo aad.
Horta life is short ay dhaheen, macnaha nolosha nafsideeda sida way yar tahay. Enjoy your life, noloshaada ku raaxayso. Waxaa kuu sheegaa simple, fiiri, noloshaada 60, 65 sano average waxaa waa 60 qofka bini'aadamka to noolaan karo. Hadda meeqa sana adi jirtaa? Kasoo qaad 30, 35, 40, 25, adi intaa jirta dib ku darso. Okay, waa shaqaysaa, waa shaqaysaa, waa shaqaysaa, waa shaqaysaa, waa shaqaysaa, guryaha dhisatay, guryo, guryaha Xamar 10 boos, 20 boos aa guryo Xamar ka dhisatay. Okay, 20-kaas waa ka dhimane adigoo mataqaanaa oo lug jilbihii mataqaanaa ku dhamaadeen, socon karin, maxaa lahay, sokor, depression, maxaa lahay, sheek dhiikar. Ilaa hadduu qofku caafinayo waa goonideeda. Marka dee nolosha intaa dhalinyaro aad tahay oo dhabarkaaga shaqaynayo oo aad socon kartid, soco. Maku dhahaya mataqaana noloshaada dhan, lacagtaada dhan dalxiis ku dhameey ama ku dhameey. Tan waa aniga waa 0.001, macnaha lacagta isoo gasho qayb ka mid ah waa macnaha lacagteedu dhan kuma ciyaarin, mana macnaha waqtigeyga waa ka faa'iidaystay. Lacagtaadana save gareyso adigoo mataqaana oo guri dhisan karo ana mataqaana waqti qaadan kartaa. Waan idin salaamaya, insha Allah muuqaal dambe oo mataqaana xiise leh. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.